Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shirgudoonka golaha wakiilada iyo xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, doodan maanta fadhigan aynu ku qaadanayno ee ah xaaladda gobollada bariga, gaar ahaan deegaanada magaalada Laascanood iyo deegaanada Sanaag Bari. Runtii sidii xildhibaanadii iga horreeyey doodooda iyo ra'yigooda ay ku dareen, xaaladda deegaanada ka taagani waa xaalad runtii Somaliland loo soo waariday oo dadka deegaankana lagu kiciyey, sidoo kalena loogu gol leeyahay in qarannimadii Somaliland lagu wiiqo si loo jabiyo dooda qarannimada Somaliland oo fagaarayaasha caalamiga iyo golayaasha caalamka. Runtii dowladda taagta daran ee Soomaaliya ay ugu doodo oo ay u tidhaahdo Somaliland deegaano ka mid ah ayaa nidaamkayga dowladnimada ka shaqeynaya, waa doodaha iyo runtii aaraada siyaasadeed ee ka dambeysa xaaladda iyo dagaaladaasi. Waxaase aan leeyahay xukuumadda talada haysa waxay u muuqataa in dhacdooyinkii u dambeeyey ee wakhtiyadan u dambeeyey dhacayey, marka xaaladaasi dhacdo ama diyaargarowga ama xaaladaha ay markaa dowladda Soomaaliya ka wado deegaanadaasi, marka hawshaasi qabsoonto kadib uun ay qaraar ka soo saarayaan ama hadal ama kulan, halkii ay ahayd inay noqoto proactive oo aynu dal ahaan iyo qaran ahaan iyo Somaliland ahaan diyaargarowga iyo mas-uuliyadda xukuumadda saaran ay ugu diyaargarowdo, hadday noqoto kulankii maalintii dhaweyd ee shirkii golaha wasiirada iyo hadday noqoto shirkii safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku yimid Laascaanood, qodobadii ay ka soo saartay xukuumaddu. Waxaan u baahannahay innagoo isu duuban inaynu ku waajahno xaaladaasi oo saddexdii sane u dambeeyey arrinta laga soo shaqeynayay. Waxaa maanta ay wadaa dowladda Soomaaliya iyo xaaladaha ay ka abuurayso deegaanadaasi waa dooda ay ku doonayso ay ku jebiso qarannimada Somaliland. Somaliland cadowga koowaad ee ay leedahay waa Soomaaliya oo 34-kaa sana qarannimadeeda aan qirsanayn oo diidan, sidoo kalena dadka reer Somaliland shalay dhibaato ku filan u geystay oo dhibaatooyinkoodii ilaa maanta ay taagan yihiin oo dadkan dhibtii loo geystay raadidkooga sii muuqdaan. Waxaa runtii muuqata dariiqa ay xukuumaddu ku socoto ee ay ku wajahayso xaaladaasi iyo qorshaha dowladda Soomaaliya ay ka wado gobollada barigu in ay yihiin laba dariiq oo kala duwan. Waxaynu u baahannahay inaynu xaaladda ku wajahno, in aynu garteenna akhrisanno, diyaargarowga inooga baahan tahay ee xaqiiqada aynu ku wajahno inaynu la nimaadno. Dhowrka qodob ee aan doonayo inaan soo jeediyo waxaa kow ka ah Somaliland inay la timaado siyaasad proactive ah, siyaasad qorshaha iyo howlaha socda aynu ku wajahano oo aynu ugu diyaargaroobano oo aynu isugu diyaarinayno ciidamadeenna iyo difaaceenna iyo dadkeenna iyo bulshadeenna dareenka saxda ah ee gobollada laga wado ee Somaliland lagu soo qaaday inaynu ugu diyaargarowno oo ah xaalad dagaal. Qorshaha labaad, sida muuqata, waxa ay doonaysaa dowladda Soomaaliya in deegaano kale oo Somaliland sida xaaladda ay geliso. Waxaan soo jeedinayaa siyaasaddii passive-ka ahayd ama qaboobeyd ee aynu ku wajihi jirnay ama Soomaaliya ama cid kasta oo Somaliland duulaan ku ah, in aynu siyaasad aggressive ah oo kulul oo aynu dalkeenana ku difaacano, qarannimadeennana ku ilaalinayno, aynaan cidna ugu habran aynu ku wajahno. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa afar qodob oo tala ah. Midi waa fadhiga maanta oo golaha wakiiladu inuu qaraar rasmi ah oo xaaladda gobollada bariga iyo deegaanada Laascaanood dowladda Soomaaliya ay ka wado, ay ku faragelinayso qarannimada Somaliland iyo dagaalada deegaanada ay ka hurinayso ee laysku dhaco, in aynu qaraar ka soo saarno, aynu kula wadaagano dowladaha caalamka iyo saaxiibadiin iyo beesha caalamkaba. Qodobka labaad, wadahadaladii Soomaaliya aynu kula jirnay gebi ahaanba in Somaliland iyo dowladdeeda iyo golayaasheedu aynu xeer ka soo saarno oo xeerkii hore loo furay in golayaasha la mariyo.
Xukuumaddana qaraarkii ay soo saartay in aynu xeer u bedelno oo labada gole ka fadhiistaan ama labada gobol la mariyo, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, oo halkaa wax wada hadala oo dambe oo inoo yaallaa ma jiree. Arrintaasi xukuumaddu qaraarkay hore uga soo saartay inay golaha wakiilada usoo gudbiso oo golaha guurtida loo sii gudbiyo oo xeer isu bedelo ayaa runtii loo baahan yahay. Waxaa muuqata xukuumaddu wakhtigaa safarkii hore ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku yimid Laascanood, hadalkaa nuxurkii ahaa wadahadalladii waanu joojinay, in ay golayaasha usoo jeediso oo ay usoo gudbiso haddii ay runtii dhab ka tahay, oo aynu u baahannahay tallaabada koowaad ee aynu u baahannahay inaynu qarnimadeenna kusii adkaysanano oo aynu qarankeena ku difaacano, oo difaac kasta uu inooga baahan yahay, haddii ay tahay siyaasad iyo hadday difaac tahayba. Waxaanay ka iibisay caalamka inay Somaliland wadahadal kula jirto. Runtiina dhowr iyo tobankaa sana aynu fursadda u siinay oo aynu uga gol lahayn wadahadalkaasi inaynu qarnimadeena ku qancino. Mar haddii halkaa aynala marayso, inaynu arrintaa wadahadalkaa aynu ka baxno oo golayaasha iyo xeerarkii loo baahnaa aynu marino. Qodobka saddexaad, inaynu ka shaqeyno xoojinta awoodda ciidanka qaranka iyo saanadda ciidankeenna, oo aynu u baahannahay xaaladdaa ka soo cusboonaatay ee lagu soo wajahayo deegaanada bariga in ciidan ahaan iyo shacabi ahaan iyo dal ahaan iyo dowlad ahaan iyo Somaliland ahaanba aynu u diyaargarowno, oo wax badan oo ka mid a aynu miisaaniyaddeenna intii awooddeenna ah saanad iyo diyaargarow intaba aynu ka yeelanno. Waa siyaasad aynu u baahannahay inaynu qarankeena difaaciisa kaga shaqaynano. Qodobka afraad, in loo yeedho golaha looga yeedho oo fadhi xidhan lala yeesho wasiirka gaashaandhigga iyo mas-uuliyiinta kale ay khusayso, oo aynu xaaladda iyo si aynu wajahano talo midaysan ka yeelano. Waa qodobka afraad ee aan soo jeedinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.